Sagaal burcadbadeed Soomaali ah oo lagu qabtay xeebaha Soomaaliya oo la geeyey magaalada Bombay. Markab siday sagaal burcadbadeed Soomaali ah oo lagu qabtay xeebaha Soomaaliya ayaa shalay gaaray magaalada Mumbai ee dalka Indiya. Burcadbadeeda ayaa lagu wareejiyey booliska deegaanka si ay tilaabo dheeri ah uga qaadaan. Maraakiibta dagaalka ee dalka Indiya ee INS Trishul iyo INS Sumedha ayaa ku guulaystay inay badbaadiyaan FV Alkambar iyo shaqaalihii la socday oo ka koobnaa 23 qof oo Bakistaani ah. Horaantii bishan ayay ahayd markii ciidamada badda Indiya ay qaadeen howlgal gale, waxaana ay qabteen markab lagu magacaabo Ruyan oo ku sugnaa ku dhowaad meel 2600 oo kilomitir u jirta xeebaha Hindiya markay burcabadeedu weerareen. Howlgalka oo qaatay 40 saacadood ayaa markabka dagaalka INS Kolkata wuxuu ku qasbay dhammaan 35-ka burcabadeed ah inay isdhiibaan, waxaana halkaas laga badbaadiyey toddoba shaqaale ah. Indiya ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda ay xukuno waaweyn ku rido burcabadeed ay gacanta ku hayso.
Ku iibso ku kaydso abka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.